Dowlado shisheeyo daris ah dana gaara leh ay ka faa'iidaystaan, kuwo kale ay dhaca. Wax badan, dhib badanaa nagu dhacay. Runtii realityga dhaawaca weynana gaaray. Yani Soomaali haddaan nahay, we have to accept that dhib weyn oo weyn oo weynana gaaray. Yani 30-kii sano lasoo dhaafay, yani dhibka la gaaray keliya ma ahan dhib ku kooban generationkii markaas jiray ee generation kale iyo generation kale oo aanba ogeynba wixii meeshay ka soo bilaabeen oo ku soo hana qaaday. Keliya dhibaatadii markaas jirtay ayaa haddana sii jiro. Aqoon daro, waxbarasho aanan enough ahayn, adequate, wax badan yani oo national dhib badan haysto. Internationally dowlado badan hunguri badan ku jiro daris ah u arkay xilliga Soomaalida nooca ay u nool yihiin iyo sida ay yihiin iyo mindsetkooda iyo fikirkooda iyo dhibaatooyinka dhexdooda yaalla iyo waxaa hadda ka soo hadlay dhibka haysto u arkay inay advantage ka qaadan karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan na way iska jiraan. Issuegeena dhex yaallo marka laga soo tago qabaa'ilka, iyadoo qabaa'il uu iska sii yahay, haddana Somaliland waa go'aynaa, we need to be our own country, that another problems. So horta ragow iyo dumarow, dhib badanaan haysto, laakiin dhibka nagu dhacay, we are human being, whatever cost it doesn't mana caawinayso inaan isblame garayno. Bili ani aragtideyda macnaha saan u arko, haddaa blame garayso next door qabaa'ilka degan ama hebelaa saas sameeyey oo kaanaa kaas yeelay oo it doesn't take us nowhere. It's just gonna make us like we don't like each other, like it's like hate each other, something like that. That how I see it, my opinion, to be honest with you. So I see like now waxaan imaanay critical point, ani my opinion now, because 33 sano lasoo dhaafay national problem aan haystay. National problemka wuxuu ku ekaay keliya solution inaan u helno sidii annaga aan politically iyo problemkii dhexdeeda Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacay oo qabaa'ilka dagaalada sokeeye ay dhaliyeen iyo dhibkii sida laisku gaarsiiyey iyo regionalka si loo kala digaya inaan political solution aan helno oo political settlement aan ka heshiino. Taas inaan ka shaqeyno way oo aan ku midoobi karno, dib waddanka loogu dhisi karo ay ahayd. Laakiin now that change, way isbedesha taas hadda, because now waxaa soo kordhay nin kale oo waxaa yimid dhahayo anigaaba problemkiinaba ka faa'iidaysanayo and I wanna take some of your, mataqaanaa, your land, your sea, your whatever, Abiy Ahmed, Ethiopia, whatever. So in a way I feel sad as a personal. Yani runtii yani aniga ma ihi dadka oo I don't talk too much in space and all that. Like I feel this time I have to talk because it more depressed me, this issue. So I don't wanna like inaa idinka laftirkiina aan aniga depress pressurekan oo aniga personalka haysta inaan idiin soo gudbiyo ma rabo. Like I wanna share with you some of the things like in commonly inaan ka shaqeynay muhiim ay tahay. Nationally waa ka sheekayn karnaa, waan ka hadli karnaa problemka sida uu u dhacay iyo solutionka waxa uu noqon karno. Debate waa ka samayn karnaa in academic way, in advanced way, in a real like responsibility as a genuine society waa ka hadli karnaa, iyadoona tit for tat, qofna qofka kale uusan ku xumeyneynin.
Because realityga wuxuu yahay responsibility wuxuu naga saaran yahay kulligeen generationka dambe oo imaan doona, because aniga iyo adiga iyo dadka caawa wada hadlay kulligeen waa dhiman doonaa. Dad kale oo Soomaali ah oo naga dambeeya jiri doono oo dhulkan looga tegi doonaa, but we have to leave them something for them to leave. Responsibilitygaasna today annagoona saaran yahay, as I feel it, honestly. Now, so markaa saas u hadlaya, marka waxay tahay dhiirigelinta idin gelinaya waxay tahay inaan wake up sameyno oo si real ah oo macquul ah u sheekeysano, waxna kala faa'iidno, because ideada waxay ka timaadaa mujtamaca. Because caawa aniga walaalkay runtii gabar Itoobiyana caruur u dhashay, aniga walaalkay igala hadlayo Etoobiyaan gabadhu caruurtuu dhashay Amxaara waay. Gabadha caruurtuu dhashay walaalkay yo Amxaara dream is like inay helaan Soomaaliya qayb ka mida oo bad ah. That is Amhara dream. They are their dream. My brother knows and I know it, and he's even his xaaskiisa, she never hide for it, that even though xaaskiisa ay tahay carruur inoo dhashay, as a joke, she never hide for that, because historically markay noo sheekayso sometimes waxay ka hadashaa Etoobiya waxay uga carartay xilliyadii hore Abasinia ay ka hadashaa. Waxay dhahdaa waxaa uga cararnay xeebaha iyo badaha, waxaa uga cararnay gumaystaha ka soo geli jirnay landlocked-ga dhulka oo xeran, waxaa uga aadnay inuu gumaystaha na soo ataagin oo na qabsanin, idinka aad joogtay idinkoo ida qabsana. That's why annaga aa u survive. That's her excuse, but I don't believe that. Anyway, whatever is now, that is their dream. So now we as a Somali, we need a real dialogue. We need meaningful debate. We need idea. We don't really need, like, because for example, I was in the college at one point and I nin waxaa jiray oo aan Ingiriiska ku noolahay, London aan deganahay. Nin waxaa jira oo macalin noo ahaa, wax noo dhigay. So he was from Portugal. Then wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi haddaan rabo inaan qof idinkaga sheekeeyo oo idho hebel noocaas iyo noocaas waaye ama heblaayo noocaas iyo noocaas waaye, haddaa idiin sheegay keliya qofkaas xumaantiisa, what does that mean? I was like, ana qaxooti ahay markaas waddankaas iga cusbay. I wasn't like I had enough education in back home. I was young when I left my country. Ma fahamt? Then what is it? Waa weydiin maxaa wuxuu yidhi, you know means I emphasize you inaa qofkaas nacdaan, because all I'm telling you qofkaas xumaantiisa.
Soo koob, walaale, xoogaa hal
Okay, waa soo kooba, raali noqdo. Marka iyo wuxuu yidhi marka waxaa fiican qofka balance in laga sameeyo, xumaan haddaa ka sheegto wanaagiisana inaad sheegto muhiim waaye, both side. So now you guys, we don't have to concentrate too much inaa is eedayno xilli hadda lagu jiro, although I know dhib badan oo nagu dhacay, wax badanay dhaceen, dhib badan oo dhacay, laakiin dhibba dhibaa ka weyn, waxba waxbaa ka weyn, waxba waxbaa ka weyn. So now aragtida waxay muuqataa inaan more debate aan samayno, wax ku kala faa'iido, because waxaa yimid cadow kulligeen rabo inuu na wada qaato, horena u qaatay dhul iyo dad aan leenahay. Thank you very much, guys. Waa mahadsantiin, habeen wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Mukhtaar, ma joogtaa? Iyo Cabdiraxmaan waxaan siinaynaa. Soo dhowow, Xaliimoy. Subjectigu uu iska open buu ahaa, laakiin markii dambe xoogaa dhankaas gadaan ku nuxnuuxsanay. Soo dhowow, Xaliim, walaal.
Mahadsantahay, Gaashaan oo Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar waa salaamayahana hoos ugu jeedana waa salaamaya. Waa maqlay hadalkiina, inkastoo gadaal ka soo galay, dhinaca gada laga hadlaya. Nimayahow, horta xalay iyo subaxi hadda ii tahay Waxaa la karkarihaa siyaasadii awal wadnay oo midnimada Soomaaliyeed iyo gobolada la difaacay waa laga baxay, in gobol gobol la difaaca la keenay. Hadda waxaa idinka maqlayay dadka Gedo waxaa soo galeen ciidamo Ethiopian waa joogeen wiilka hore. Eday soo galeena dadka meesha madaxda ka ah ayaa mas-uul ka ah. Marka dadaa waxay leeyihiin marka Xasan Sheekh saan ha yeela, Xasan Sheekh kan ha ka dhaco, Xasan Sheekh madaxweynuhuna waayo, waxaa rabtiin ha ka sheegi kartiin. Marka haddaa idinka Gada difaacdin, anigana inaa Shabeellada Dhexe difaacay, yani igu qasbay oo biyaha iyo Shabaabka iyo dhibkana haasto. Marka Soomaali inay kala baxday markaas tegaysaa. Soomaalina inuu ra'ligeeda meel dheer jirin xalay iyo beriga ayaan ogaaday. Shalay waa la wada khiirooha, waxaa la dhahay Itoobiyana ma soo gali kara, halkaana laga baxaa. Maantana waa kana docfaruur halkaan ka bax. War haddii xataa ay soo galaano oo meesha soo galaano, ma dad kuma noolo shacab eh kuma noolo ila Soomaali qoryay wada haysataahe, miyay dagaal kala hortegi karin? Shalay markii Hiiraan dagaalka ka dhacayay, Shabaab lagala hortagayo, Xawaadle yaa u hiiliyey? Markii ay dagaalka galeen ay ku hoobteen kabacdiya dowladda tagtay. Marka dadkii shacabkiba waa fadhiyaane, maxay dowladda u hiilisaa? Ila runta in laga hadlaa fiican. Shalay Gado, maantana ma aho dhibkaada, birina naqamayso, tii ka horeysa naqamayso. Sheekh Shariifoo joogo ayaa saan loo laahayay, Cabdullaahi Yuusuf jooga saan loo laahayay, ninka la leeyahay ugu horeeyey Cabdiqaasim oo jooga saan loo laahayay. Boodharay ku taallaa, waa la ogyahay. Farmaajo xilligiis waa ogad ilmo yaryar oo waxaa ahaa webiyo lagu laayahay. Dadka qaarkiisna hadda sida dadka u hadlaa uma hadlaynin. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, caafimaadka horta dhexdiina ha ka yimaado, idinka midooba, idinka heergade eh midooba, caafimaadka dhexdiina inta ka yimaado dagaalka bilaaba. Annaka shalay markii Itoobiyaan noo yimid waan midoowna, waana iska bixina, ma fahanteen? Itoobiyaan daqiiqad ma joogi karo shacabka hadduu ku kaco. Shacabka hadduu ku kaco, qoryaha inta qaato ay dagaal galaano. Ani waxaan arkaa doc faruur oo hadda maanta midnimadii Soomaaliya soo muuqato yani lagu sameeyhayo. War ilma adeerayaalow, dhiiggiina yani aqligiina ha shaqeeyo, Soomaalinimada ha shaqeyso. War aniga Muqdisho joogo macaan Saylac u difaacaya. Saylac ani yani haddaa iraha kawar heer Saylac isdifaacaan, haddaa iraha heer Gadaa isdifaacaan, heer yaaqayo. Waxaa idinle dadka kala qaybiska kuwa diina. Ani waxaan idinle walaalayaal, idoc fariirinta la wado. Shalay jidan ku wada soconay iyo midnimo Soomaaliyeed ku soconay. Haddii midnimo cashar badan waa barta adiga aad shalay waa ogtahay gaashaano ani reerkan qoftaan ahay waa taqiinay. Cashir badan aa bartay, cashirkaas badan oo maanta dadkii shalay hogaanka horo isla taageersan cashir badan horta idinka barta. Kowdhe cashirkaas beri inaa lasoo baxaaba laga yaaba oo iraaho Shabeellada Dhexe habaraa ku kuftay, hebelaa saanay naqatay, saanay naqatay, inaa iraa laga yaabaa. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, Soomaalinimada haddaanan laga wada shaqaynin, haddii dhabta laga shaqaynin, haddaa runta laysku sheegin, haddaa yacni adiga gobolkaadii yani war aniga Shabeellada Dhexaan deganaha, Xasan muxuu qabtay? Shabeellada Dhexaan deganaha, sideed meelaa biyaha looga gudbay, ilaa hadda biyihii soo furo Etoobiya soo kordheen. Beera ma tacbado, waxaan tacbado ma jirto, waxaan sameeya ma jirto. Sideed meeloodaa looga gudbaa. Haddaad rabtiin xataa sawiraa idinka soo qaadi karaa, ma fahanteen? Sideed meeloodaa looga gudbaa ilaa Balcad iyo Xamar. Intee isku jira Balcad iyo Xamar? 60 kilomitr isku jira Balcad iyo Xamar, ma fahanteen? Yani waxaan leedihi marka anigoo dhibkaas og oo Xasan wax ii qabto oo hadda aanu u jeedin haddana waxaan ku taageersanahay dagaalkan diblomaasiyadoo ku jiro midka Ethiopia. Wallahi Ethiopia caqligaa ka batay, wallahi Abiy Axmed caqligaa ka batay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abiy Axmed Soomaali inta kala barayay ee waxay tahay iyo qaabkay u taala inta barayay oo wuxuu yiri badiina qaadaha. Haddana hadduu yimaado cid difaac isla gelayso ma jirtaba, cid difaac isla gelayso. Nin walba gobolkiisa ha difaacdo. Reer Saylac ha isdifaacaano, reer Sool ha isdifaacaano, reer Gada ha isdifaacaano, reer Muqdisho ha isdifaacaano, reer Shabeellada Dhexe isdifaacanayo ma hayso. Ma fahanteen qaabka lagu socdo? Shalay waxa Twitterada ka hadlane, walaalow, damiir maba lihidiino, ragna umaba ekidiino. Runtaa idin sheegaya, rag uma ekidiino, waxaad ogtiinna ma jirtiino. Shalay waxaan ahayna dad Soomaaliyeed ee difaacay wadankooda oo waxaan difaacay Xasan. Maanta xilli lagu qayliyo ma joogo, runtaa idin sheegaya. Xilli laysgarab istaagaa la jooga.
Awalaa siyaasiyiinta la yaabanin oo maamul goboleedyada la yaabanin oo la yaabanin dadkii shacabka Muqdisho kaligeeda ka banaan baxday, dadkii shacabka Muqdisho kaligeeda ka banaan baxday. Dadka shacabka ilaa waa xanuunsan yihin, insaan waa xanuunsan yahay umalaynayni. War aaway awalaa maamul goboleedyadii halba mar hoosteed ka baxiyay oo Etoobiya la shaqayha aan la yaabanay dadkii shacabkina saan moo. War ilmaadeeroon dalka hala qaatay iska wareejina, taasaa ka roon. Ani waxaan idin leeyahay nin walba geesu xiiqaye ee Xasana soo xeerna, ee nin walba geesu xiiqaye Xasey ma soo xirna, Xasan ma soo xirna. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, caafimaadkaa jira. Ilaa xalay waa yaabanay, ilaa xalay waxaa la yaabanay oo dhagteyda yacni qaado weysay dadkii shalay isla jiray ee soomaalinimada u dagaalamayay, ee Seylac ka dagaalamayay, ee Etoobiyaan la dagaalamayay. War ilmaadeero, Mukhtaaro, horta Mukhtarow midaa kuu sheegaya, Mukhtarow, guntiga dhuuqso. Hadda Etoobiyaan soo geli ma, Etoobiyaan waa lala dagaalayso. Guntiga dhuuqsada heer wax haddaad tihiin heer Sool, haddaad tihiin guntiga dhuuqsada. Ninkii Muuse Waraabo ahay hubkii ugu badnaaya Etoobiya soo sii hayso, wuxuu kula dagaalamayana waa reer Sool. Guntiga dhuuqsada, hub raadsada, Xasan hoosgala, meeshaartiin aada waxeeya. Soomaali waa kala tagtay, anaa runta idin sheegayo, ma fahamteen? Heer Seylacna haddii la qaato ay ka wataala, haddii dagaalamana ay ka wataala. Soomaalinimo dambana maba loogu sirayo haddee saantaa soomaalinimada oo soomaalinimada shalay iyo beriga iyo xaloo dhan dhegaysaha gadaa biyo qaadeen, gadaa ciida soo galay, gadaa kan soo gala. Adeerow, caafimaad ma jiro. Gada waan ognahay shalay Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogo ayaa la duqeeya, qaylihayno dhehayno war Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaafadhida dowladda maxay tahay aa dhehayno, ma fahanteen? Haddana dhibkii waa ku socdaa. Haddii ergada ay ka kacaan inta qoryaha qaataan, Etoobiyaan daqiiqad kuma jiro kor. Soomaaliyaan ahnay. Etoobiya 30,000 asigoo ah Muqdisho la keenay, hantaa halabtadii ka raacnana waa ogeedeen. Maanta ma isleedahay gaday ku jiri karaan? Gado dadka ku haya waa la yaqaanaa, dadka meesha u fadhiya waa la yaqaanaa, dadkay cashuureen waa la yaqaanaa, godoomiyaashay cashuureen, godoomiyaanka dhagta waxa ugu sheegeen muddo dheer intuu qaatay godkaasa kugurideen oo cabsi uu qaarkood wada daba joogaan. Marka kuwaas halala hadlo horta. Marka hore shacabka Soomaaliyeed oo reer Gadana hala kiciyo, war dagaalama dhaha. Intaa Xasanku dhegantihiin dhaha, reer Gadow dagaalamo, qoryihiina qaata. Xasan maalinku markaas dowlada imaa waaye, annakaa aan hadlayno oo Soomaali oo dhan wada idin leh. May, waa soo koobaya. Soomaali iloos inay caafimaad qabin ay fiyaabeen hataa la arkay iloos qof walba gobolkiisa difaacda inay dhihi lawaan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye si fiican baad uga hadashay halkaa, waa ka dheragtay, laakiin meelaha inta badan topicu uusan marin aan laga hadlaynin, mawduucna uusan ahayn baad yaad aada u gacmo gacmaysan, laakiin inuu yahay hadalkaagu aad buu u fiicnaa. Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Wado waa rogogaama heedo.
Afka dadka uga yaarin, dadka dii lagu maqlaacaa waxa uu dhagaxtuur baa lagaa daali lahaa.
Anigu waa horaan soo xergala gaashaano, wax dhib ma laha, ahlu beyt baana.
War horta
Soo xarooday, waa soo xarooday.
Horta abti carruurta ma adiga? Haa, maya, halkaa nooga jooji. Waxaan ku weydiiyo, soo dhawow, ninkaan la yidhaahdo arrimahan annaga hadda Abiy Axmed iyo federaalka iyo maxaa la dhihi jiray dowladdeenu, macnaheedu kama dhigna haddii aynu ka hadalno one subject oo ka mid a Soomaaliya ama arrimahaas aynu maaragtay kama dhigna inaanu difaacii iyo dagaalkii iyo Soomaaliya Soomaali baa leh aynu ka baxnay. Weliba dagaalkii meeshii baa looga jiraa. Dee wixii hadala iyo hawraarana si fiican baanu u dhammaynay. Wixii siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaacana dowladdii Soomaaliya noo qaabilsan. Haddii dowladdu tiraahdo dagaalka imaada oo dagaalka gala oo waxaa weeye xeryihii training baa idiin furayne kaala waddankiina difaacdana, diyaar baynu unahay inaan nimaano. Dowladda laftirkeeda waxaa la dhahaa meel dee ninkii lahaa uu madax kaga taagan yahay lama qaban karo. Maanta dowladda Soomaaliya waxaad aragtaan inay ayadu furtay ducaducayn. Waad ogtihiin madaxdii Soomaaliya iyo mijihii hal mar bay af ka kala qaadeen, dowladdii bayna ku taageereen. Waxa weeye waa la garab istaagay. Cid ka gorgortamaysa madax bannaanideenna Dhulkeenna, baddeena iyo berigeenna oo Soomaaliya ma jirto. Dhowrka iyo labada qof oo magaranaya magac Soomaaliya waata xataa aan ku aragnana block baan saaraa. Anigu for the last bishaan hadda aan ku jirnay 20kii waxa maraysa, 21 miyay maraysa, at least saddex qof baan block u saaray. Macnii waxaad maqli jirtay saddex qof baa loo soo xiray, saddex qof baa u dhimatay, ama saddex qof baa loo soo xiray wixii dhacay. Anigu saddex qof baa u xira oo block saara. Yacni sababtaas waxa weeye aniga Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya madaxweyne ka yahay, hadduu rabo haba ahaadaba nin dabacsan ama nin jilicsan ha ahaado, hadduu rabo inuusan noqonba, aniga xataa indhaha okiyaalahaygu si kale hadday rabaan ha ii dhigaanba. Maanta asagaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, guddoomiyihii Soomaaliya loo doortay baa guddoomiye ka ah, ra-iisul wasaarihii loo doortay baa ka ah, dadka Soomaaliyeed baa doortay. Munaasib ha u noqdaan yayse u noqonin waa annaga issue. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan, administrationku ma lahan, xukuumaddu ma lahan, baarlamaanku ma lahan, maxaa la dhihi jiray, kuwa xilalka ku qaataa ma lahan. Soomaali baa iskale difaaciisa markii la dhahdo, Soomaali baa iskale. Laakiin laga yaaba in maanta xoogaa, ma garanaysaa, mushaarka yani dad mucayan ay qaataan ama ay ku lacag qaataan ama mataqaana ilmaha ka biishaan, wixii, ma garanaysaa, asaga kasoo baxa iyo wixii meelahaas looga keeno. Laakiin difaaca markay noqoto mustaqbalka, marka waa dala annagu wada leenahay, waana wada difaacanaynaa. Marka markii arrintan lagu jiro, dowladdii Soomaaliyana waxaa laga rabaa waajibaad, dadkii shacabkahana waajibaad baa laga rabaa. Maxaa la dhihi jiray to rights and responsibilityga qof kasta waa laga xaquuqda madaxdana xaqna waa leedahay, mas-uuliyadna waa saaranta. Annaguna rights and responsibility waa leenahay, annaguna xaquuq baan leenahay, waxna waana laka rabaa. Inagu marka in rightskana iyo responsibilitygana nala baro kaan aqoonin waa sax. Dowladdana waa in loo sheega. Dowladda midka aan u sheegayna waxaan leenahay maantoo kale xilli la furaa dastuur oo baarlamaan loo soo laabtaa oo waxa weeye waxaan Soomaaliya aysan isku raacin, aysan raalli isaga hayn, maalintaan ka doodi lahayn ma ahan oo miiska keeni lahayn ma ahan maalintii kala furfurkeenna iyo dagaalka dhexdeenna iyo wixii aan isku haysanay aynu, ma garanaysaa, miiska keeni lahayn. Maantayto waa in laga hadlaa, waa in xoogga la saaraa, waa inaan meel ku soo xirnaa siyaasaddii arrimaha dibadda oon ka shaqaynaynay, tii arrimaha gudaha difaaca ahayd, tii maxaa la dhihi jiray iskaashiga ahayd, tii Soomaalida isku soo dhaweynaysay, tii isu kaaya keenaysay, tii haddaan maanta soo sanadkaa cusubna 2024 soo maaha, haddii maanta inta gees la isku dhigo, gees la iska dhigo dhibaatadii hore Soomaali isku haysay, ilaa Soomaalidu waxay isu dilaysaa waxay isu waxay waa aano, waa dekano. Maalinkaa adigu joogtay baad i xumaysay, maalintaa joogay baa xanaaqsanee, ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray to hadday iska dayso oo dagaalkaa wada gasho waa la iska iloobaya daqaradii hore. Midaan ogaada, Soomaalidu waa dadka ugu hadiiba wax way iska iloobaan, way iloobi lahaayeen, laakiin hadday daqaradii lasii wado lama ilaawayo. Maanta waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo cabanahaya, waxaan arkaynaa kuwa cabaadahaya, waxaan arkaynaa kuwa ciyaaray ka cabaadaya, kuwa guryaha deganaa ka cabaadaya, kuwa maxaa la dhihi jiray siyaasiyiintii oo soo qorhaya, maxaa la dhihi jiray, wax ka bedelka dastuurka ka cabaadahaya. Waxaana kale
Guriga ma ayagaa iskale? Guriga ma ayagaa iskale? Guri dowlo waaye, shacabka canshuurtiisa lagu dhisay, ma ayagaa le guriga?
Waa ma mahadsan tahay. Markii kugu horreysay space ka hadasha waa gacantaa la taagtaa, waa la sugaa, kabacdina waa la hadlaa. Meeshaan maxaa la dhihi jiray, kusoo dhawow Mukhtaar Alaska ninka la yidhaahdaa, ninka kale meesha fadhiya Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waa nimanka Twitterka aad bay, maxay garanaysaa, spaceyaday qabtaan, waa loo, ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray, to kusoo dhawow. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo kale maanta oo kale inaanu gelin, inaan hoos u dhigno, inaan Soomaaliya dhexdeeda laga soo cabaadin. Saasaan u baahannaha. Bal aynu gadaal u dhigano, bal waxa weeye waxaynu, ma garanaysaa, isu qabna annaku aynu gees isaga tiirino. Haddii marka Soomaalida waxaa dhaha meeshii cirka laga sugaayay ceeryaama ka timi, meesha waxa laga sugaayay hadday ka imaadaan oo dowladdii dhankeeda nooga imaato, hada shacabkuna 60 degree bay xagga kale u wareegahayaan, danahoodii iyo shakhsiyaashoodii guryahoodii difaacanayaan. Marka ha laga daayo, dowladdu arrimahaas ha joojiso. Weliba dowladdu yaanan dhihine, dhibaatada jirta waxa waaye oo Soomaalidu waxa weeye dhibaatada jirto national interest ma jiro.
Ninkii maanta madaxweynaha waddanka waa Xasan Sheekh Maxamed. Inta uu hagaajiyo, ninka ka dambeeya halaynaya. Hal yar, hal yar, wax yar. Hadda madaxweynaheenu aan ku nuxnuuxsado wax yariisa. Waxaad aragteen madaxweynuhu wuxuu tegey Eritrea markii nala soo weeraray ama markii threatkan uu noo imaaday, markaynu dareennay xoogaa in lagu soo duulayo. Xasan Sheekh Maxamed shalay mikrofoonka markuu watay muxuu yidhi? Maxaa noo tarta annaga? Hal MCH ma noo dhista? Maxaa noo tarta? Ma maantu Xasan madaxweynaheenu saxsan yahay mase shalay saxsanaa? Dowladdii ka horreysay Imaaratis baa dalka ka cayrisa. Ma shalay madaxweynaheenu saxsanaa mase maantuu saxsan yahay? Wakaas iyadiiba hadiiba soo celiyey. Ma shalay saxsanaa, maantuu saxsan yahay? National hadda interestiga annaga, national Somali national interest wuxuu ka soo horjeedaa Emiratis. Wuxuu u batay dhinaca haddii Alla ku idmaayo oo saaxiib noo noqotay Eritrea. Ciidan kalena hadda noo tababaraysaa, mid kale noo ma shalay saxsanaa mise maantuu saxsan yahay? Macnaheedu ma jirto qadiyad qaran wax u shaqeynaya qadiyadda qarankaa meesha ka maqan. Matt Bryden oo shalaytu saacabada u tumayeen oo waxa weeye isku meel Garowe Online ka duulayeen oo madaxweynaheena iyo Badbaado Qaran iyo wuxuu isla duulayeen, waad aragteen inta mikrofoonka soo qaata halkaa soo fadhiistay wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad madax bannaan. Ayaga dhexdoodaba ka tolato laftirkoodii. War wixii shala war national interestiga marka shalayto waxaanu difaacaynay weli sida lagaan difaacayna. War meelnaba ka jiro waa inaanu ogaanaa. Haddiya dan aanu soo waadadegne dowladda Soomaaliya, aanu wax wada waardiyeysane arrimaha hoose dowladdu, arrimaha hoose oo maxaa la dhihi jiray gudaha ee annaga dhexdanada ah hoos ha u dhigto, qaylada dadka kusoo dhacaysa dhagahooda ha ka dayso. Waxa weeye aanu wada difaacano dalka, aanu wada difaacano. Ha ciidamada so far so good. Maxaa la dhahaa, faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo. Waxaynu usha ugu sii dhufanaynaa oo aynu maaragta u leenahay dowladdu wax kale ha sii qabato, waa inay sii dheerayso oo arrimo badan oo maxaa la dhihi jiray mudnayd. Of course annagu waa inaynu ku raacnaa dowladdu tillaabooyinka wanaagsan, wixii talaana aanaa siin, laakiin yaanaa kasoo horjeesanin, yaan maanta yaan ma garanaysaa loo kala harin. Xataa waxaan aaminsanahay bal dowladdan iyo nada administration si fiican hadday wax wanaagsan qabanayaan oo dowladdu ay maaragtay horsocodka dee dowladda Soomaaliya ay tabantaaba wax kusii tarayaan, bal dowladnimada wax kasii hagaajiyaan, in xataa loo dhibriyo oo la sugo oo maaragtay loo boogadhayo oo waxa weeye aanaan kasoo horjeesan. Qofkii oo microphone gacan soo taagto waa siinaya, laakiin maxaa la dhihi jiray waa iska
Gaashaanow, saaxib, waa ku salaamaya. Runtii waan soo xidhaya, laakiin intaan aan soo xidhin waxaan siinaynaa Cabdillaahi Siigalaan siinaynaa. Waxa weeye oo soo qabsaday. Sidoo kale qof kastoo meesha ku jira waa salaamaya, akhyaarteyda, asxaabtayda, waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo runtii waxa weeye aan jecelahay oo meesha ku jira, iyaguna ay jecel oo aan ogahay. Runtii waxa weeye Gaashaanow, aad baynu meeshan waxa weeye ugu caweynay aniga iyo adiga iyo Samawada maanta. Runtii waxa weeye aad baad u mahadsan tihiin. Spaceka maan doonay inaan furo, laakiin fikirkiisa baan u furay. Waxa weye markaa Cabdiraxmaan baa soo xiri doona, laakiin waxa weeye Abukati Cabdullaahi Siigaale baynu siinaynaa. Runtii waxa weeye sidoo kale Cabdikariim baa soo qabsaday, waa siinaynaa. Anigu Mukhtaar ahaan waxaan caddaynayaa in aan ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya shaqada uu hayo 100%. Ma eegayo sanad ka hor markaa, laakiin de qof kasta fikirkiisa xor buu u yahayo. Dadka runtii waxa weye mucaaradka ah, waxa weeye anigu aan ka midka ahay, haddii si kale ay u dhigayaan waan soo dhaweynaya. Qofku codkiisa xor buu u yahay, waa Soomaali weeye, madaxweynuhu waa madaxweynihiisii weeye, arrimahaas aniga ima dhibaan. Marka Cabdullaahi Siigale, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad Mukhtaar, waa ku salaamay. Cabdiraxmaan Samwade, Gaashaan, Hana, walaasha Saciide Cilmi, waa mowqacka maalmaha hadda waa soo dhawow, haddaa ku arkay, waa ku salaamay. Horta waa mahadsantahay Garaad, waxa aa noo furtay. Nasiib dara ani hadda mar dhawaa soo kacnay, haddana waa iska warranaa, waa socdaa. Waan ii salaamay dhammaantiin, asalaamu calaykum. Horta Gaashaan warkiisa waa dhegeysanayay, si fiican wax u sheegay. Fikradiisu cabiro, adduunkana fikraddu way fiican tahay in la cabiro, laakiin horta inaan kala saara laba laxad ayaa musiib qasab ah. Maxaa la dhahaa, wax ka bedelista dastuurka Iyo maarkan dagaalka aan ku jirno laba waayo. Wax kala dibadda dastuurka waxay u taallaa baarlamaanka ay hor taallaa. Arrimaha la dagaalka waxa socda oo foreign problemka naxaystane waxay u taallaa dowladda. Wixii laga fogsan waayo oo sharciya in lasoo saaro u baahana baarlamaankaa loo gudbinaya. Marka in la dhaho baarlamaankii oo dhan waxaa loo xadidayaa crisiska aan ku jirno, shuruuc may ka soo saaraya baarlamaanka? Shaqadooda maxay tahay baarlamaanka? Sababtoo ah $5,000 ay qaataan, 5,000 ay lacagta ay qaataan, mushaarka ay qaataan, xafiis may iska fadhinayaan mise dastuurkii ayay ka hadlayaan? Waa inaan is weydiinaa. Dowladda ma hal qodob le miya oo dagaalkaas may u jihaysan tahay? Maya, dowladda wasiiro badanaa joogaan, waxaa joogaan ra-iisul wasaaraa joogo. Dowladda ma ahan Xasan keliya. Xasan waa madaxweyne. Dowladda waxaa wado ama executive power kale wasaaraha oo laga rabaa inuu shaqada qabto. Laakiin haddii aan dhahano dastuurka waktigiisa lama joogo, goormee waktigiisa noqonaya? 20 years ay maraysaa malaya dastuurka wax laga bedelo la rabaa. Maalin walba waxaan dhahanaa waktigiisa ma aha, goormee ayuu waktigiisa noqonayaa? Dadka dhahaayo waktigiisa lama joogo, goormee ayay noqonaysaa waktiga saxda wax laga bedeli lahaa? Aniga waxaan qabaa gabdhaha iyo wiilasha fadhiyo baarlamaanka, odayaasha fadhiyo, maamooyinka fadhiyo, waxaa u baahannahay inay hadda dastuurkeena wax ka bedelaan, ay qaabeeyaan, ayna u sameeyaan si dadka anfacaayo. Maxaa yeele dastuurka waxaa ku jira qodobo badan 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 oo iska hor imaanayo oo awoodo isqabsanayo. Marka waxaas haddaan la bedelin, waxaa imaanayso dhibaato badan. Marka aniga waxaan qabaa dastuurka in qabiil walba 4.5 ay ku fadhidaa baarlamaanka oo 274 shanta oo xildhibaanada aqalka hoose iyo 54ta oo ah aqalka sare ayaa u jooga, qabiilay u joogaan. Marka qabiil walba waa representation uu leeyahay baarlamaankeena. Marka haddii la dhahaayo stateska waa inay ay wax ka ogaadaan, yes, waxay ka ogaanayaan. Waxaa u jooga baarlamaanka u joogo, waxaa u jooga maarkano aqalka sare oo specifically mas-uul iyaga ka yihiin. Aqalka sare haddaa fiiriso qodobka 70aad iyo 71aad labaad, waxay mas-uul ka yihiin stateyada. Marka su-aasha taala waxa waaye, haddii annaga statekii oo rabo inuu influence ku yeesho, haddana representation leeyihiin, dad iyaga soo dirsadeen 5,000 5,000 la siinaayo, what's the point aan ninkaan 5,000 loo siinayaa? Fiiri, logic aan fiirino. Ninkan ama gabadhaan joogto, maxaana dhahaa, baarlamaanka ama aqalka sare joogo oo representative u ah aqalka, maxaa lahaa, dowlad goboleedyada, shaqadooda maxay u qabsi laayihiin? Marka walaalayaal, waa inaan fikirnaa, aan objective u fiirinaa. Waxaan dastuurkan waa muhiimadda horumarka waddankeena. Tanna waa la wadi karaa, dagaalkana waa la geli karaa, waa samayn karnaa. Maxaa la dhahaa, saddexda walxaatood: arrimaha gudaha wasiira u joogo, arrimaha dibadda wasiira u joogo, maxaa la kanna waxa u jooga wasiirka cadaaladda u jooga oo kaga shaqeynaya baarlamaanka qaabka dastuurka wax loo bedel lahaa. Marka aniga waxaan qabaa dadka dhahaayo waktigiisa lama joogo, goormo ayuu waktigiisa noqonayaa? Annaga 20 years baan sugaynaa mise hadda ayaa dhexda dhuqanaynaa oo dastuurkan wax ka bedelaya? Asalaam asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi, thank you. Waxaanu ka hadlaynay ma ahayn dastuurkan horta in la dhamaystiro oo laga saaro kumeel gaarka. Horta waa arrin aad u qurux badan. Ma ahan halkaasna waxa la isku diidan yahay, halkaas laga wada hadlayay. Soomaaliya waxay heshiis ku noqotay markii Soomaaliya dowladda lasoo yabyabay, waxa la yidhahda Soomaali federaal inay noqoto, iyadoo markaas waxyaalo badan loo sababeynayay. Sababtii koowaad waxay ahayd inay markaas Cabdullaahi Muudgal manaha kuu saaraya, iyada markaa loo sababeynayay federaalkii oon dhisnayn inay jiraan markaasba dowlado maamul goboleedyo dhisnaa oo markaa iyagu waxa weye administrationkoodii haystay, nabadoodii haystay, oo ka dhowreeyeyba federaalka, oo Somaliland ay kow ka tahay, oo Puntland ku jirtay. Marka dowladda la dhisahayo centralkiina laga dhiso, kuwaasna waxaa weye dowladaha, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyada kalena la dhiso. Marka taasay Soomaaliya heshiis ku ahayd, halkaasaa lagu soo wada qaatay, iyadaana waxa weeye miiska saaran. Marka constitutionkii in la dhameeya Soomaaliya la sugahayey, laakiin lama sugeyn in mataqaanaa wixii heshiiska lagu ahaa Oo federaal aan ahayn, wax aan federaal ahayn arrintaa in ma garanaysaa, oo hadda sida de baarlamaanku, madaxweynaha siduu khudbadiisii noogu sheegay muddo masaajidka uu ka akrin jiray waad ogeyd. Ciladaha marka ani laftarkayga wax waan ka garaabay oo dee ciladaha dhinacaas naga hayso oo waxaan iska daba wareega oo hadda baarlamaanka, maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maalin kasta isqabsada iyo maxaa la dhihi jiray to ra-iisul wasaare iyo madaxweyne awooduhu aysan kala sarreynin oo maxaa la dhihi jiray, madaxweyne asagoo inta siyaasadii inta usoo halgamo oo wadanka loo doorto oo asagoo doorasho soo galo oo soo harjado oo qarashaad uga soo baxo oo campaign uga soo baxo, wiil yar intuu iska magacaabo shaatigiisu u nadiif yahay oo dhaho ree hebel baad matashaay, adigu wadanka ra-iisul wasaare ka noqo, deetana uu iska afduubto. Ciladahaas cilada Soomaaliya jira waaye oo dowladdii markaa ay xanibanto, isku dhacdo, baarlamaankii xaggii xagga loo ordo, baarlamaanka haddana xilka ay ka qaadi karaan. All this waa waxaan waa ognahay, laakiin it's not easy as Xasan Sheekh Maxamuud intuu yiro sidaas uma fududa. Waxay u baahan tahay arrintaa ka weyn Soomaali inay isaga imaato, elitekeedii shalay iyo goboladeedii dadkii matalahayay ay soo fadhiistaan, maamul goboleedaha hadda xoogeystay mid kasta uu yeeshay madax u gaara, ay miiska wada hadalka wada fadhiistaan, baarlamaanku.
Gaashaan, su'aal ma ku weydiin karaa? Gaashaan, su'aal ma ku weydiin karaa? Meeshaa su'aal ma kaa weydiin karaa, raale?
Hawlan.
Waxaan u jeednaa, fiiri, waa ku fahmay meesha u socotid, laakiin annaga waxaan qabnaa baarlamaan iyo federal state. Haddii dowladdii ay la dhiilgaraynayso in dastuurka wax laga bedelo federal state memberska, waaya u baahannahay niman gabdhahan iyo wiilashan baarlamaanka fadhiyo 5,000 aan u siinayno oo 274 shanta iyo 54-ta eh, maxaa ugu baahannahay? Aniga waxaan qabaa, maxaa la dhahaa, haddii aan la fiiriyo qabiilada Soomaaliya baarlamaankay ku jiraan, waxay ku jiraan, maxaa la dhahaa, aqalka sare. Waaya u baahannahay? Waa ko. Labo, maxaa la dhahaa, madaxweynaha afcad wuxuu ku yidhi, taan ku rabo inaa ogaatid waaye, wuxuu yidhi markuu ka hadlaya masaajidka, wuxuu yidhi baarlamaanka markuu la hadlaayay wuu ka hadlay, wuxuu yidhi aniga wax aan soo qornay waxa waaye proposal waaye, waxay u taalaa baarlamaanka inay dhaqan geliso. Dadkan oo hore u dhisnayne qabiilo ku matala baarlamaanka, marka maxaa diidaya in baarlamaanka saas loo geeyo? Ii sheeg bal taas, ii sharax bal.
Miyaw, horta Cabdullaahi Siigaa la soo dhawo walaale Cabdullaahi Xasan, aad baan u mahadsan tahay. Dooda adigu dadka doodaha waaqiciga farabaraha bulshada ka keenaad kamid tahay, inkastoo aad Xasan Sheekh Maxamuud dhala-aan isaga taageerto oodan ka fiirin muxuu khalday iyo muxuu saxsan. Inagu anagu Soomaali baan, adna Soomaali hataa, adna Soomaali baan ahay. Baarlamaanka Soomaaliyana wayna matalaan, waa sax, deegaanada ay ka imaadaan waa sax, si khaldan iyo si saxsan say rabaan ha ku imaadaan. In arrintaas baarlamaanka loo dhigo waa sida saxda ah, laakiin ma og tahay, waa ma og tahay adiguba shalayto doorashadii Soomaaliya markii la dhacaysay baarlamaanka Soomaaliya waxay qalinka ku duubeen one man one vote in dalku ay doorasho ka dhacdo. Silsiladaha meelaha isaga xiran yihiin. Yaa diiday? Ma baarlamaankii baa diiday? Maya, maamul goboleedyadii baa diiday. Shalayto baarlamaankaas baarlamaan Soomaaliyeed ma ahayn miya? Haddaynu wixii aanu iska indha tirno, baarlamaankii shalay waa codeeyeen one man one vote doorashaha ka dhacdo, 2 sano madaxweyne ugu dareen. Okay, aron marka kuwaasoo baarlamaan maahay. Yaa hor istaagay? Waxaa hor istaagay madaxda maamul goboleedyada, waxaa hor istaagay siyaasiyiin, waxaa hor istaagay waa laisla ogey. Marka shalay haddii ay sidaa dhacday, maantana haddii inta baarlamaanku maanta ay qalinka ku duugaan, siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadu ay dhahaan taas wax dhacaya ma ahan, soo dibu socod meeshaan hore u socon lahayn, waadiga in dalku khalkhal galay, amnigiisu khatar galay, siyaasadiisa khatar gashay, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalihiisu khatar galay, wixii oo dhan khatar ay isla galeen, oo midda ugu daran oo dowladnimadan daciifka ay ka ahay kow. Marka haddii walaala aan niraahno iska tirno oo awoodda maanta ay ku leeyihiin, maxaa la dhihi, siyaasiyiintu iyo baarlama iyo madaxda maamul goboleedyada, haddaan hadda iska indhatirno oon diidno, berrina ay socon weydo, Soo sidoodii Soomaali nagama gelayso, maxaa la dhihi jiray, qalqiil. Waa tusaale, hal tusaale aan kuu soo qaatay. Haddii ay ha tahay, dee tana sidoo kale ay noqonaysaa.
Markaan waa kaaga jawaabi karaa halkaas erey, halkaas kaaga jawaabi karaa.
Adoo ku dheeraanay.
Ma ku dheerahay. Waa bes, ma ku dheerahay. Waxaan kuu sheegaa horta laba xas aa kala saarno. Waxaa tiri madaxweynaha 2 sanaa loogu diro baarlamaanka ugu diray, iyadaaba sharci darre ahayd, sababta qodobka 91aad markii wax laga bedelaayo wuxuu leeyahay sifo wax loogu bedelo, laakiin extension oo dastuurkeena ma qabo madaxweyne loogu daraayo, baarlamaankana ma ku dari karo. Horta waa inaan annaga baranaa sharciga waxa uu qabo iyo waxa annaga aan rabno inay laba kala tahay. Sharciga wuxuu qabaa.
Sunnada tan marka ma xagee bay kala socotaa dastuur?
Dhegeyso, anaa ku sheegaya.
In federaal Parliamentary loo bedeli karo.
Anaa ku sheegaya. Anaa ku sheegay, dhegeysanay bas, anaa ku sheegaya, dhegeysanay bas, ha iga soo dhexgel wax yar, waa kuu sheegaya adoon raalli ah, meel xunna waa maraa qad lahayn. Waxaa jirto dowladda proposal ay soo dirtay oo la dhahaayo, maxaa la dhahaa, wax ka bedelka dastuurka qaabkaana u rabnaa ay dheheen. Marka ma ahan wax oo aayad qur'aan ah oo si la rabo loo qaadanayo. Waxay ku xiran tahay baarlamaanka inuu meel mariyo qodobkaas furo. Wuxuu ku darayaa qodobka 33aad 38aad uu ku darayaa oo ah qaabka oo dastuurka loo bedelaayo ama wax looga bedelaayo ayay ku jirtaa. Processkaasaa la marsiinaa, ma ahan in la dhahaayo hadda ha la sameeyo. Processkaasaa la marsiinaya, processkaas markii la marsiiyo ayaa loo bedeli karaa. So dastuurkeena draft waaye.
Garyaqaan, quick question.
Ay.
Quick question. Baarlamaanka Soomaaliya kon ka horreeyay imisay ahaayeen baarlamaanka Soomaaliya?
Tii saxda hadda sidaan oo kale ahayd.
Imisay ahaayeen? Nambarkooda ma xasuusataa?
275 meeno.
200 kaba dhigba 275 xildhibaan oo Soomaaliya federaal oo loo soo doortay. Miyaa adoo halkan keligaa oo taagan oo gurigaaga jooga miyaad i leedahay wax bilaa dastuurkay ku wada tunteen oo hal meel bay isku raaceen, adiguna waad ka saxsan tahay? War dastuurka ma ahan qur'aan, ma aha kitaab, ma kitaabka waxba laga bedelin. Dastuurka lifaaq baa loo sameeyey, lifaaqaasaana Soomaaliya oo dhan ku wada socotaa, gentleman agreementigaasay ku socotaa, xaalkaa laga dhex wada raadiyaa. Maxaa la dhihi jiray, maxaa yacni sidee xeegana xeega u ahaataa, ilkana u nabadgalaan baa wax lagu wadaa. Anigana annagana maxaa intelligencegana ha ku ciyaarin, adigana yaana dood aan meesha waaqici ahayn yaana labadeena isku qabsanin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaale, arrintaasu baarlamaan adiga kaa tira badan, wadar iyo waaxid yaa waalan? Wadarta lama waaliye, waaxidkaa la waaliya. Marka adigaan nin waalan kaa dhigaynaa, ayagana waxaanu ka dhigaynaa waalidu tii qacda ahayd maa mugta yaa saxsan baan ka wadaa. Adaanu kaa dhigaynaa, iyaguna waxaanu ka dhigaynaa kuwii saxsanaa baan ka dhigaynaa. Taa halkaasaan rabnaa inaan kaga gudubno. Mukhtaar wuxuu daarto waa soo xirayaa buu yiri.
Maya, maya, waxyar adiga fiiri, waa ijaajgaraysay walaalkii iyo kuu sheegaa, hal xab baan kuu sheegayaa na qodobka 91.
Cabdullaahi, khadkaa ka baxday, anugu mikrofoonka ama xirin.
Anaa iska xiray, maxaa meel qadka ay gogo'ay. Hadda maqlaysaa? Si fiican ma maqlaysaa, walaalkii?
Ha, waa ku maqlaa.
Mali maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa, walaal.
Okay, fiiri, horta wadar iyo waxyaa waana markii la dhahaayo ma ahan waxyaabaha oo sharciga ah. Aniga waxaan ka hadlaayay qodobka 91aad in wax laga bedelay ahayd waktigii Farmaajo, markii la rabay in extension loo sameeyo, laakiin iyaga toos waxay u aadeen extension in la sameeyo. Taasna waa khayr dastuuri, in la sameeyo ma ahayn. Waa taas, waa mid ugu horeysa aniga aan kuu sheegaayo. Labo, haddana waxa waaye baarlamaankay hoos taallaa wax allaala wixii kuu sheegay guddigii dowladda. Maxaa dhahay? Maxaa codka baa ila furatay, ebo?
Maya, maya.
Marka waxaa rabaa Nimanka walaalkay, waxaa waaye nimankaa la dhahaayo ama gabdhaha ku jira baarlamaanka, iyagaa laga rabaa inay processka saxda ahaa marsiiyaan wixii loo soo gudbiyo.
Maya, aniga igu furnaa qof.
Ninka wasiirka arrimaha dibaddana waxaa u taala shaqadii arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa u taala. Marka suitable time oo la sugaayo anigu uma jeedi waktigan xaadirka ilaa wax laga bed. Haddii kale dhibkaan meeshaan waa ku jiraynaa. Maalin walba waxaa dhahaynaa looma dhamo. Warmar ma ahan dastuurkaanne Haddii literal galay, haddii la fiirsho, sharciyan la fiirsho, mar allaale markii la doortay xildhibaanada waxyaabahaas kala saarto, si waxaas loo helo waa in dastuurkii wax laga bedelaa.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, kuma maqalne, waa aad buu kaaga gogo'ay, waxba lagama maqlo. Waxba lagama maqlo, cabaarkaa Mute iska gal.
Waa ka baxay walaalkii.
Cabdiraxmaano waa kuu soo la Cabdiraxmaan baan u dhiibayaa, deetana Mukhtaar. Mukhtaar, horta waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo, thanks for the space. Maxaa la dhihi jiray, an laftarka hadal iguma jirin, laakiin markii aan yara not ma garanaysaa banooni marka ay taraarixisay baan si fiican isaga dheelay. Naqaskiina si fiican baan isaga saarnay. Maxaa la dhihi jiray, waayahan spaceyada dee markaan dhaho wuxuu nin baa laga sheegay cibaadayso baa cindiga ku hayay doonima waa ku celiyay ciyaaraha, mid oo aad u dheeli jiray ciyaaraha baasha marka iska daysid buu dhahaa dhaantooyinka. Marka dantuba marka haddii aad maaragtay mararka qaarkood garoomada aad igu soo dhex tuurto, dantaa igu celinaysa ciyaaraha. Taas intaasay ka ahayd. Abukar waa soo fulay, laakiin Abukar waa hadal badan ma rabno, insha Allah. Adigu mashruucaagii iyo lafahaagi waa ku jabsan yihiin, waxa weeye qaadkii baad kolley ka hadlaysaa. Meel baad kaga soo
Intaan
khudbadaad meel kaga soo daraysaa ii kaadi Abukaro, meel baad kaga soo dari doontaa. Cabdikariina, soo dhawow walaale, adiguna wax dheh.
War aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado, waayo waa la xir rabaa. Waxaan rabaa inaan hal point bis kala gareeyo. Haddii dastuurka aan waxba laga bedelin oo meesha iska joogno, yacni xilliga hadda waddanka la taagan yahay, dowladdii iyo dowlad goboleedyadii awoodahooda kalama cadda. Marka in la caddeeyo horta aaday muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah, dowlado waxaa jira marka deriskeena nagu hareereysan ama kuwo ka baxsan oo mar walba carqalad nagu ah. Marka dastuurkeena haddii wax laga bedelo, dowladahaasi kuma soo xadgudbayaan waddankan, sharciga u yaal. Tusaale, madaxweyne maamul goboleed oo la kulmaya waddan kale madaxweynihiisa waa khalad bataatanbo. Marka waxyaabo badan baa jiro. Sidoo kale waxaa jiro maqaamka caasimadda yeelanayso, maamulo raba inay maamulo kale ka dhex baxaan ay xuquuq gooni yeeshaan. Ayadana waxaa la rabaa dastuurka inuu caddeeyo oo waxyaabaha dhibaato ka taaganta dadka isku dilayaan waxaasa kamid ah. Waxaa kaloo jiro xuquuqda muwaadinka, haddii ahaan lahayd caafimaad, haddii ahaan lahayd waxbarasho, mid siyaasad, mid bulsho, wax walba. Haddii ahaan lahayd waddanka micnaha difaaciisa, haddii ahaan lahayd doorasho qof fiican inaan aadin teendhadaas aana aadin. Midda kale waxaa rabaa siyaasadda arrimaha dibadda waxay u taallaa keliya dowladda dhexe Soomaaliya, ma ahan wax maamul goboleed ah. Lama rabo madaxweyne maamul goboleed oo la kulmaya safiir waddan kalaa, taa waa khalad. Qunsuliyadaha ku yaala.